Soo dhawaada, saaxiib yaal. Warar laga helayo ilo xog ogaal ah ayaa sheegaya in caawa kulan gaar ah uu ka socdo magaalada Muqdisho, kaas oo u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sida wararku ay tilmaamayaan, kulankan ayaa lagu sheegay inuu ka dhacayo guriga madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoo aan ilaa iyo hadda jirin war rasmi ah oo ka soo baxay labada dhinac ama xafiisyadooda oo xaqiijinaya ajandaha rasmiga ah ee kulanka. Ilo siyaasadeed ayaa sheegaya in kulanka lagu falanqayn doono xaaladda siyaasadeed ee dalku hadda uu ku jiro, sida arrimaha amniga, isfahanka hoggaanka siyaasadda iyo sidii loo xoojin lahaa wadatashiga qaran, xilli dalka uu wajahayo marxalad xasaasi ah oo la xidhiirta doorashooyinka, amniga iyo xidhiirka dowlad goboleedyada dalka. Kulamada noocan ah ayaa inta badan loo arkaa kuwa muhiim u ah dejinta xiisadaha siyaasadeed iyo dhisidda is-aaminaad u dhexeeya madaxda hadda xilka haya iyo kuwii hore, gaar ahaan marka ay jiraan caqabado qaran oo u baahan midnimo iyo wadahadal. Ilaa hadda wax faahfaahin ah lagama hayo kulanka ee u dhexeeya madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee, wixii warar ah iyo faahfaahinaha ka soo baxa kulankaasi halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Mahadsanideen.